Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan xaadiruunta maxfalka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi Assuufiyi soo xaadireen, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Asheekh Cumar Cali Rooble, fadiilati wa saaxibu sajaada Sheekh Axmed Sheekh Uways Alqaadiriyi, Sheekh Axmed Sheekh Muxyidiin Sheekh Uways, Sheekh Axmed Sheekh Uways, Sheekh Muxudiin Sheekh Uways wey. Waa mahadsantihi Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi. Intaan isugu timiday aafaaqda Soomaaliya, gobolladoo dhan, xataa soonka shanaad ilaa Hargeysa iyo Burco, Gaalkacyo, Bool, Baydhabo iyo Bakool iyo kulli waa laga yimid. Banaadirna si wanaagsan bay uga soo qayb galeen. Shiikha waxaa weeye wax maxuu ku mutay in sidaan loo qadiriyo, loo qiimeeyo intaan oo ummatul Muxameda oo niyadoodu ay saafi tahay oo rag iyo dumar isugu jira. Jeclaantan Sheekh Cabdiraxmaan Suufi maxay ka keeneen? Xaggayay ka timiday? Waxay ka timida xagga Ilaahay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Kuwii ina aladiina kuwa camal suubaneen, camal suuban sameeyeen oo wanaag sameeyeen oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeen, Ilaahay wuddi buu u yeelaa baa la yidhi. Wuddi, wuddi muxuu yahay? Waa jacayl. Aayaddaa marka uu akhriyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay hadduu addoon jeclaado, Jibriil buu u yeerayaa oo wacayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, xadiidku waa xadiis saxiixa Bukhaariya Muslimba, ee anigu waxaan jeclaaday fulaan hebel, ee adiguna jeclaaw. Markaa ou jeclaado ayuu wuxuu leeyahay: samadda ahalkeeda ogaysii, Ilaahay wuxuu jeclaaday fulaan ee jeclaada dheh. Sidaasay markaa ayagana ku gaartaa ahlu samoo malaa'igtaa. Dabadeedna dadka ahlu sama, ahlu arlada ayaa loo soo dejiyaa. Xadiid kale, riwaayad kale waxay leedahay dadka qabuul inay aqbalaan ayaa loo soo dejiyaa dadka dhulka jooga, jacaylkaas ka yimida Ilaahay ee malaa'igta Jibriil iyo malaa'igta soo, walow Jibriil laftirkiisuba uu malag yahay. Markaa Ilaahay hadduu addoon jeclaado, dhulka ayaa loogu soo dejiyaa qabuul iyo jacayl. Hadduu Ilaahay addoon necbaadana, Jibriil buu u yeeraa. Markaasuu wuxuu leeyahay: hebel waanu cadhaysanahay, waa necbahaye necbaaw. Marka uu yidhaaho waa necbahay anigana, iyaa la yidhaha ahlu sama u sheeg. Samadda ahalkeedoo malaa'igtaa loo sheegaa. Markii loo sheego ayaguna way necbaystaan. Markay necbaystaan haddana caradiya dhulka loogu soo dejiyaa. Marka qofta laga necab yahay dhulka ama dadka dhulka laga haaraamaayo oo laga necab yahay, samaddana waa laga necab yahay. Qofta laga jecel yahay dhulka, samaddana waa laga jecel yahay. Marka sidaa daraaddeeda waxaad ogaataan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi wuxuu ahaay ruux ilal aanadan aan lala baratamani karin, lala baratami karin. Wuxuu beledkan ka qabtay ama Soomaaliya uu ka qabtay ama isticmaarkii uu kula dagaalay, seef ma ahayn ee waxay ahayd suurad iyo salaad iyo sadaqo iyo saafinimo oo ikhlaasa ayaa shiiqa ayuu ku dagaalamayey. Marka muxuu qabtay shiiqa? Shiiqa wuxuu ahaay.
Kii culimmadii waaweyneed oo Soomaaliya laga yaqiina, cilmiga lagu yaqiin, kii waxbaray buu ahaay oo muxuu ahaay raashinkana sii jiray. Maxaa yeelay Soomaali madowda kale ma joogin waddankan, waxaa joogay dadka Banaadiriga ah. Marka sidaa daraaddeed shiiqa wuxuu ku kallifay oo ka dalba kana yeeleen dadka aafaaqda ka imaanaya ee cilmigiisa doonaya inay muxuu ahay soo dhoweeyaan si ay wax ugu bartaan gobollada Soomaaliyana oo ugu fidsama diinta. Sidaas ayuu ka shaqaynayay Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Axmed Xaaji Mahdi iyo Sheekh Uwaysulqaadiri oo asagana dariiqada ku faafiyo. Weliba Sheekh Cabdiraxmaan ou ka qaatay Sheekh muxuu Sheekh Cabdiraxmaan Suufa ou ka qaatay Sheekh Uways laftirkiisa dariiqada Qaadiriyada ou ka qaatay. Waxay ahaayeen dadkii u halgamay waddankan diinta baray. Sheekh Cabdiraxmaan talaamiiddiisii la yaqiinay oo cilmiga laga qaatay waxaa ka mid ahay ninka la yidhaaho muxuu ahaa Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf, waxaa ka mid ahay Sheekh Cabdulaahi Qudubi, waxaa ka mid ahay Sheekh Aadan Maxamuud oo loo yaqaan Sheekh Aadan Cawlyahan, waxaa ka mid ahay culummo kaleente Sheekh Ibraahim Cali Gacal. Culummo badan oo la yaqaano waddankan laga yaqaano ayaa muxuu ahay shiikha cilmiga ka faa'iidaysatay. Markii ayaga ay ka faa'iidaysteenna gobolladay u gudbiyeen. Marka wuxuu ahay marka ninka qura marka oo dadka noloshooduna ku fikiray cilmigoodii inay qaataan. Intaas kaliya kuma fikiray. Xilligiisa colaadyo badan, xuruub hamajiya oo khatar ah ayaa jirtay. Xuruubtaas hamajiyada Sheekh Cabdiraxmaan waa sheegiyey. Wuxuu yidhi Soomaaliya sagaal bay u qaybsamaysaa, iyadoo sagaala markaas annaga iqliimkayna ama gobolkayna wuu ka samatabaxaa, hamajiyada dhacaysa ma ku darsami doono. Marka sidaa daraaddeed waa nabadgala gobolka. Wuxuu samayn jiray haddii amba badda ay iska raacdo oo sunaamiga uu yimaado, qur'aan fara badan uu akhri jiray oo loogu talagalay in Ilaahay muxuu ahaa cawaasifta markaa dhacaysa in waddankan Ilaahay uga samata bixiyo. Wuxuu ahaay haddii munkaraad la yidhaah munkar, xataa shiiqiisii Shiikh Abiikar Mixlaar ou ka guura Xamar uga guuray, waxaa dhisneed lama munkar oo waaweyn oo mid la odhan jiray Ceelmooge, midna la odhan jiray Shabeelle. Labadaba dhibaatay ku haayeen beledka. Shiiqaa gacantiisa ku suuliyey. Marka sidaa daraaddeed wuxuu ka mid yahay kuwii Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay oo yidhi: "Alaa inna awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Markuu nabiga akhriya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku daray: "Inna min cibaadillaahi cibaadan laysuu bianbiyaa'a walaa shuhadaa, walaakin yaqbiduhum alanbiyaa'u washuhadaa. Qiila man hum yaa rasuula Allah, lacalanaa nuxibuhum wanardaahum? Qaala hum qowmun taxaabu calaa gayri amwaalin wa ansaab, laa yakhaafuuna idaa khaafa annaas walaa yaxzanuuna idaa xasina annaas." Waxaa ka mid a addoommanka Ilaahay addoomman markay aakhiro ay tagaan, nabiyaalku iyo shuhadadu ay milicsadaan ee la yaabaan karaamadooda. Markaasaa la yidhi: "Yaa waaye kuwaas aan jeclaanne?" Markaasuu yidhi: "Waa dad isjecel oon maal isku jeclayn oon qaraabanimo isku jeclayn." Intaan dada oo isu timiday, madaxyaha aan arkaayo iyo mukhlisnimada aan arkaayo iyo wanaagga aan arkaayo, waxay jacayl ku yimideen diinta Islaamka iyo culummadooda ixtiraamkeeda. Waa ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynaa in Ilaahay uu ku samata bixiyo muxuu ahay gobollada khaaquulka ka jiro iyo waxyaalaha kalena. Ducada maanta halka ka dhicaysa Ilaaha ku samata bixiyo ayaan le. Hadalkana waa laygaga dambeeyaa. Muxuu ahay culummo badan iyo